Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kormeer la xidhiidha 18-ka May ku soo mareen jaamacadaha dalka Somaliland qaarkood, gaar ahaana jaamacadaha ka dhisan caasimadda Hargeysa. Kormeerka ayaa daaranaa sidii jaamacadaha dalka loogu abaabulin lahaa sidii ay uga qaybgeli lahaayeen sanad guurada 32aad ee 18-ka May oo maalinimada beriya laga xusayo dalka Somaliland. Waxaana ay kormeerkaasi ku soo mareen jaamacadaha Alpha University, CSI oo ah jaamacadda shaqaalaha dowladda Somaliland, iyo sidoo kale jaamacadda Rift Valley. Waxaana ugu horeyn waxaana halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha manaahiijta ee guddiga tacliinta sare ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Rift Valley, waxayna ka warrameen sida ay jaamacaduhu ugu diyaar garoobeen sanad guurada 32aad ee 18-ka May.
Jaamacadda Rift Valley University waxaan u hambaleyna oo ummadda reer Somaliland oo dhan lasoo noqoshada independensiga oo 32aad. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waa maalin waa farxad leh, waa maalin 17-kii May oo berita la mari doono haddii Alla ka dhigo dabaaldega xuska 32 guurada ka soo wareegtay lasoo noqoshadii xorriyadda Somaliland ama goonisutaagga Somaliland. Markaa waxaanu maanta annagoo commissionkii iyo waxaanu joognaa jaamacadda Rift Valley oo aanu law ka wada soconno xuska berito siday u mari lahaayeen iyo diyaargarowgooda aanu eegaynay. Marka dhammaan jaamacadaha oo dhamina sidaasay u marayaan, waanu soo wada marnay jaamacadaha intoodii badnayd. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo jaamacadda iyo ama dhallinyarada jaamacadaha ku jirta, bulshada Somaliland, ummadda, ciidamada, waan u wada hambalyeynaynaa 18-ka May ee berita. Insha Allah in sanadka dambe sanadka sanadkiisa barwaaqayo bashbash nagu gaadhsiiyo, nimcada iyo nabadgelyada Ilaahay hanoo sii wado. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 18-ka May ama 32 guurada lasoo noqoshada goonisutaaga Somaliland.